العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب طهارة البدن والثوب وموضع الصلاة. Waxaa inoo socday kitaabkii uu sheekhu salaada kaga hadlayay. Deedna wuxuu u horraysiiyey salaada shuruudeedii, shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayay shuruuddu u qaybsamaysaa. Iyo shuruudulwujuubkiibuu ka soo hadlay. Haddana shuruudu sixadii waxaa ka mid ahaa alcilmu bidukhuuli lwaqti, oo deedna mawaaqiidiibuu ka soo hadlay. Shuruudda intii kale, dahaara xadath asqarihi iyo xadath akbaraba laga dahaaro qaato, horay buu uga soo hadlay. Dahaaratu thawbi, dahaaratu lbadani wathawbi wa mowdici salaatina hadduu ka hadlayaa. Satrulcawrana wuu ka hadli doonaa, istiqbaalu lqibla, saddexdaba hadduu insha Allahu tacaala darsigeennan kaga hadli doonaa. Deedna wuxuu yidhi: wa tahaaratu lbadan, jidhka daahirnimadkiisa, walmalbuus, iyo dharka la xidhan yahay daahirnimadkiisa, wa in lam yataxarak, dharkaasi yuuna dhaqaaqinba, bixarakatihi, ruuxa dhaqaaqidiisaba yuuna la dhaqaaqine, wamaa yamasuhumaa, iyo meesha taabanaysa jidhka iyo dharka, wa mowdici salaati, iyo meesha lagu tukanayo, intaasiba inay daahir noqdaani shardun, shardi weeye, lisixati salaati, salaada asixideeda ayay shardi u yihiin. Wuxuu yidhi jidhku inuu daahir noqdo, dharka la xidhan yahayna uu daahir noqdo. Dharkaasi haddayuuna dhaqaaqinba kolkuu ruuxu dhaqaaqo, dharka uu xidhan yahay waa dhar dhaadheer, laakiin waa dharkii uu xidhnaa kolkuu ruuxu dhaqaaqa dhaqaaqiba maayo. Maro weyn buu xidhan yahay, maradii way daba goglan tahay. Intaa isaga daba goglani kolkuu dhaqaaqa maba dhaqaaqaysa. Mithaal ahaan dumarkii oo kale dee dhar bay ku tukanayaan, soo ma aha? Dharkaasi lugahoodiibuu qarinayaa, wuu daba yaallaayo, waa dhar weyn oo ay isdaba dhigeen. Maradani maba dhaqaaqaysa iyadu kolkay dhaqaaqdo, laakiin maradaasi inay daahir noqoto shardi weeye. Jidhka iyo maradu meesha ay taabanayaanina inay daahir noqdaani shardi weeye. Goobta salaada lagu tukanayaana inay daahir noqotaay shardi weeye. Jidhku wuxuu ka daahir noqonayaa labadii xadasba, asqar iyo akbar, oo horay baan u soo marray. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, aayaddii baa u daliil ah, iyo xadiidkii laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur. Kuwaasi waxaa weeye tii aynu horay u soo marray ee tahaaratu badan can ilxadathi alasqari waalakbar. Dahaarada badanka iyo marada iyo makaankuba ay najaaso ka daahir noqonayaanina waa aayaddii qur-aanka ahayd, wahiyaabaka fatahir. Sayidatinaa Caaisha xadiidkay warinaysay radia allaahu canha waxay tidhi: Faatima binti Abi Xubaysh ayaa timid oo rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi: yaa rasuula Allahi, innii imra'atun ustaxaadu falaa adhur, dhiig shuban baan leeyahay, ma daahiroobay, afa adacu salaata, salaada miyaan daayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa, rasuulkaa yidhi maya, inamaa daalika cirqun walaysa bilxayda, waxaasi waa xidid furmaya, xayd meahee. Fa idaa aqbalad xaydatuki, dhiiggii xaydka ahaa ay kolkuu ku soo qaabila, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, kolkay daba jeedisa xaydadu, ama faidaa dahabad, kolkay tagto, dahaba qadruhaa, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh, huma sallii, haddana tuko. Sidaasuu deedna rasuulku ku yidhi.
Kolka waxa weeye shaygankadii ruuxan tukanaya jidhkiisu inuu daahir yahay sidaasaa loo rabaa, dharka uu xidhan yahay inuu daahir yahay sidaasaa loo rabaa, goobtiina sidaasaa loo rabaa. Kolkii la yidhi dharka dahir, maryihii minbaabi jidhkii minbaabi awlaha buu noqonayaa, goobtii lagu tukanayana waa looga qiyaasanayaa. Dahaaratulbadani, jidhka daahirnimadkiisa, walmalbuusi, iyo dharka la xidhan yahay daahirnimadkiisa. Wa in lam yataxarak bixarakatihi, ruuxa tukanaya dhaqdhaqaaqiisaba dharku yuuna la dhaqdhaqaaqin eh. Wamaa yamasuhumaa, iyo wixii jidhkaa iyo dharkaa taabanaya. Wa mawdici salaati, wa dahaaratu mawdici salaati, meesha lagu tukanaya daahirnimadkeedu, shardun lisixati salaati, intuba salaada asixideeday shardi u yihiin. Walow qabada, hadduu qabto, darafa xablin, xadhig buu fayga qabtay, aw rabatahu macahu, ama wuu iskuba xidhay, wa darafuhu alaakhar, xadhigga faygiisa kalena, mutasilun, wuxuu la xidhiidhsan yahay, binajis, najaasuu la xidhiidhsan yahay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Wuxuu yidhi ruuxani xadhig ayuu daraftiisii qabtay, uu gacanta ku qabtay, ama wuuba isku xidhay xadhigga darafkiisii, darafka kale ee xadhigguna najaasuu la xidhiidhsan yahay. Hadduu doonayuuna dhaqdhaqaaqinba, darafkaa kale najaasada la xidhiidhsan ruuxan dhaqaaqiisa yuuna la dhaqaaqin, salaadiisu asixi mayso. Maxaa yeelay ninkani waa xaamil binajis ayuu, mutasilun binajis buu xambaarsan yahay. Kolka ruux najaasadii xambaarsanun buu la mid yahay. Hadduu laakiin xadhiggii oo najaasada darafta ku haya daraftiisii kale lugta dul dhigo, oo kolkuu isagu isdhaqaajiyana darafka najaasada la xidhiidhsani uuna dhaqaaqaynin, de kolkaa ma aha xaamil lagu magacaabi maayo oo dhibaato male, gogashuu la mid yahay. Kolkaa tanuu ka hadli doono. Walow tanajasa, hadduu najaasoobo, bacdu busaadin, gogoshii in ka mida najaasowday, fa sallaa, markaasuu ku tukaday, calaa mawdicin daahirin, meel daahiruu ku tukaday oo minhu gogosha ka mid ah, wa taxaraka albaaqi, inta kalena hadda wayba dhaqdhaqaaqi. Kolkii gogoshan intan la dhaqaajiyo, intii kalena way la dhaqaaqaysaa. Aw calaa sariirin, ama sariir buu ku dul tukaday, qawaa'imuhu, sariirtaa addimadeedu, calaa najisin, najaaso ay ku dul taagan yihiin, wa huwa yataxaraku, hadda sariirkuna wuu dhaqaaqi, bixarakatihi, ruuxa dhaqaaqidiisa, saxad salaatuhu, salaadiisu way asaxaysaa. Ruuxankadi gogol ayaa dhinac ka najaasowday, meeshay najaasadu gogosha kaga dhacday mooyee meel kale oo daahir ah ayuu iskaga tukanayaa. Gogoshu intanuu ku tukanayo mooye intaa kale ee najaasada lihi wayba dhaqaaqaysaa kolkuu ruuxu dhaqaaqo. Ama sariir buu ku dul tukanayaa, sariirta addimadeediina najaasay ku dul taagan yihiin, sariirtu way dhaqaaqaysaa, ruuxu kolkuu dhaqaaqo salaadiisuu sax bay noqonaysaa. Maxaa yeelay xaamilna ma aha nin najaaso xambaarsan, shay mutasilahoo najaaso xambaa ee najaaso la xidhiidhsan ku xambaarsanna ma aha. Labadaa midna maadaama uuna ahayn, salaadiisu sax bay noqonaysaa. Wanajaasatu, najaasadii, hayru dami, aan dhiigga ahayn, in lam yudrikhaa darafun, ishu haddayna haleelaynin, yucfaa canhaa, waa la cafiyayaa. Wa in adrakahaa, darafku hadduu haleelaya, lam yucfa canhaa, la cafiyi maayo, ilaa can dami baraakiis, tagfida dhiiggeedii mooyee, wa qamlin, iyo injirta dhiiggeeda mooyee, wagayrihimaa, iyo labada kayrkoodoo, mimaa laa nafasa lahu, waxaan dhiig lahayn, saa'ilatun, oo dareera, Fa yucfaa waxaa la cafiyayaa can qaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo intiisa badanba, wa in intashara bicaraq, hadduu doono dhidid ha ku faafe eh. Wuxuu ka hadlayaa najaasooyinka wax la cafiyey iyo waxaan la cafiyin. Deedna wuxuu yidhi najaasadu haddayna dhiig ahayn, waa najaasadu waa kaadi, waa saxaro, waa malax, waa mantag, waa najaasooyinkii aan dhiigga ahayn. Najaasooyinka ishu haddayna haleelaynin kolkay meeshan taabanayaan, najaasadu kolkay meeshan taabanaysa najaaso ay ishu haleelaysa haddayna ahayn, waa la cafiyayaa oo kolkaa waxyeela male, salaada waxba yeeli mayso. Masalan waxa weeye daksi ayaa saxara isagoo ku dul jooga yaad arkaysay, waa saxaro qoyan, bakti buu ku dul joogay qoyan, daksigii wuu soo duulayoo deedna maradaadiibuu ku dul fadhiistay. Haddana daksigan lugihiisani saxaradii qoyanayd inay ku dul taagnaayeen waad arkaysay, inay dee qoyaankii soo raacayana waad garanaysaa, laakiin kolkuu maradaadii ku dul fadhiistay wax waad muuqdo oo uu ku reebay ma arkaysid. Meeshan inay najaasa la socotayna waad hubtaayoo waad garanaysaa, laakiin waxay ili qaban ma aha. Meeshii lagu kaajayey kaadidii wax yar baa ka duulay, inuu duulduul jiro waad dareemaysaa, laakiin wax ili qabanayso oo meeshan ku dhacay ma aragtid. Najaasadu hadday noocaas noqoto cafis weeye oo waa waxyaalaha aan layska ilaalin karaynin. Weliba macfuwaaddu waa kii lagu lahaa qayb biyaha iyo dharkaba loo cafiy iyo qayb biyaha keliya loo cafiy iyo kuwo dharka keliya loo cafiyi bay kala yihiin, iyo kuwo makaanka keliyaba loo cafiyayo. Deedna waxay ka mid yihiin kuwani kuwa biyaha iyo dharkaba loo cafiyayo ayay ka mid yihiin najaasadan yar ee ishu ayna qabanayn. Haddii ay najaasada ishu qabanayso, waxaa weeye najaasadaasi cafis ma aha, laakiin waxaa cafis noqonaya bahashan la yidhaahda tagfida, injirboodada dhiiggeeda iyo injirtii dhiiggeedii iyo wixii lamidka ahaa, waa kaneecadii iyo tukhaankii iyo waxyaalihii dhiigga dadka muudsanayay. Iyagu dhiig male asal ahaantooda, mimaa laa nafasa lahu saa'ilatun, dhiig dareera iyagu male asal ahaantooda. Kolkaa laakiin dhiig bay ka soo muudsadaan xayawaanka kale. Tagfidu dhiig bay soo muudsanaysaa, injirtu dhiig bay muudsanaysaa, kaneecadu dhiig bay muudsanaysaa, tukhaankii dhiig buu muudsanaya, waxaani dhiig bay muudsanayaan. Dhiigooda iyaga koodii meehe, waa kuwa ay cid kale ka soo muudsadeen. Kaneecadii way kugu bururtay oo dhiiggiibay dee marada kaa marisay, jidhka kaa marisay, injirtiibaa kugu bururtay oo maradiibuu dhiiggeedii maray. Waa la cafiyayaa intiisa yar iyo intiisa badanba. Haddii la doono goobtii dhiigga lahayd intay dhididdo, dhididkaasi ha sii faafiyo dhiiggii oo ha sii ballaadhiye ee waxba dhibaato ma leh. Kol hadduuna waxaanay dhiiggan isagu asal ahaan u lahayn, waa cafis weeyaan. Waxa la cafiyayaa waa dhiiggee, bakhtiga kaneecada ma aha. Kolkii meeshan la joogo, bakhtiga kaneecada iyo ka quraanjada iyo ka injirta iyo ka tagfida iyo biyaha kolkii la joogo waa macfi baabkooda. Laakiin kolkii baabkan salaada la joogo, bakhtigu cafis ma aha. Waxa hadda laga hadlayaay waa dhiiggii. Bakhtigii kaneecadu hadduu ku dul saaran yahay, isagu cafis maaha. Hadduu goobta aad ku tukanayso bakhtigii kaneecadu yaallo oo aad ku dul tukato, cafis ma aha. Taasi cafis ma noqonayse. Ta cafiska ee hadda laga hadlayaay waa dhiiggii weeye. Ee bakhtigaasi biyaha kolkuu ku dhaco cafis yahay. Daksigii biyaha ku dhacay baa la cafiyey, Laakiin inuu maradaada iyo jidhkaaga iyo goobta aad ku tukanayso looma cafiyin. Saasay u kala duwan yihiin. Wa ama damu waalqayx, dhiiggii iyo malaxdii. Kolkii hore malaxda xaggaasaan raacinay, dhiig uun tagayuray weeye, xaggan soo raaci, hadalkeennii hore ka noqo. Wa ama damu walqayxu, kolkaan mithaalinaynay baan saxaradii iyo kaadidii iyo malaxdii baan nidhi, mantagii iyo kuwa marka malaxda ka reeb. Dhiiggii iyo malaxdii, fa in kaana min ajnabiyin, hadduu ajnabi xaggii ka yimid, cufiya can yasiirihi, intiisa yar wah la cafiyaya. Dhiiggan iyo malaxdani cid kale haddii ay ka timid, waa in yar oo dhiig ajnabi ah, waa cafis weeyaan. Wain kaana min almusalli, kan tukanaya hadduu xaggiisa dhiiggu ka soo baxayna, cufiya can qaliilihi wa kathiirihi, intiisa yar iyo intiisa badanba waa la cafiyaya hadduuna isagu iska keenin weeye. Haddii uu iska keenay, intiisa yar mooye intiisa badan la cafiyi maayo. Kolkaa weeye canqa kathiirihida, hadduu ruuxu isagu iska dhiijiyey inta badan cafis ma ah. Sawaaun waxaa isku mida kharaja soo baxaya min bathratin, findoob ka soo baxaya dhiiggaas casaraha uu jijibiyey ruuxu, aw min dumalin ama ka soo bax, aw min qarxin ama boog, aw fasdin ama sarsarid, aw xijaamatin ama toobin, aw gayrihaa ama si kale. Wuxuu yidhi dhiiggan ruuxa ka soo baxay, dhiig intuu ruuxu finbarbaarkii jijibiyey, maroojiyey buu dhiig ka soo saaray, waa findoobkii, ama dumal waa waxa weeye saanfuuradii iyo ka soo baxyadii ayuu dhiig ka yimid. Qarxi waa boogihii iyo dhulaxyadii. Fasdiguna waxa weeye jidhka kolkii la sarsaro ee la tiiftiifo ee dhiigga laga keeno, kaasuu ku yimid. Xijaama waa la toobay, ama si kale ha ku yimaada, dhiiggu si dooni ha ku yimaadee, xukunkiisii sidaasuu noqon. Wa amaa maau lquruuxi waannafaadaat, biyihii boogaha, waa milil dhaacan mililahoo ka yimid boogta. Wa amaa maa'ulquruuxi, boogaha biyihii ka yimid ee mililka ahaa, waannafaadaati iyo humbuluuluqyada wixii ka yimid, meel baa intaad shaqaysay ayay ku baxday, deedna meeshii ku baxday biyaa galay, dhaacaan baa ka imanaya biyaha, dab baa ku taabtay, biyaa galay meeshii, nafaadaad way humbuluuluqday. In kaana lahu raa'ixatun kariiha, ur qurmuun hadduu leeyahay, fa huwa najis, kolkaa najaaso weeye. Wa ilaa haddii uuna ur qurmuun lahayn, falaa najaaso ma ah. Meeshii kolkaad shaqaysay intay gacantu ku baxday biyo ku galeen, dab intuu ku yar dul maray ay biyo ku galeen, haddii biyahaasi intay ku raagaan ay uraan, way malaxoobeen, kolkaa waa najaaso. Laakiin biyihii oo iska dhaacaan aan ur lahaynahuune hadday kaa soo dareeraan, najaaso ma ahaa. Waa maau lquruuxi, boogaha biyaheedii, wanafaadaati iyo humbuluuluqyadii, in kaana lahu raa'ixatun kariihatun, ur qurmuun hadduu leeyahay, fa huwa najasu, najaaso wey. Wa ilaa haddii kale falaa najaaso ma ahaa. Walow sallaa binajaasatin, hadduu ku tukada, jahilaha, najaasada uuna ogeynba, wuu ka jaahilooba, aw nasiyaha, ama kolkii hore wuu ogaayo wuu iloobay, uma ra'aahaa, kolkaasuu arkay, bacda faraaqihi, kolkuu salaadiiba dhammaystay dabadeed, acaadahaa, salaadii wuu soo celinayaa, aw fiihaa, ama salaada dhexdeeda, badalad, salaadii way buraysaa. Wuxuu yidhi ruuxan najaaso jidhkiisa ku tiilay, dharkiisa ku tiilay unbuu kolkuu salaada ka baxay uun arkay, kolkii hore maba uuna ogeyn, ama kolkii hore wuuba isku ogaayo wuu iloobay, kolkuu salaada ka baxay unbuu xusuustay, salaadaasi waa soo celis. Jahliga iyo nisyaanka waxyaalaha laysugu cudurdaaro waxa weeye wixii khitaabu takliif ah, wixii baabu khitaabil wadci ah jahli laysuguma cudurdaaro, nisyaan laysuguma cudurdaaro.
Shuruuduna waxay ka mid tahay khitaabu takliifkay ka mid meahe, khitaabulwadcigay ka mid tahay. Shardiga iyo sababka iyo maanica iyo sixada iyo fasaadka iyo waxa weeye khitaabulwadci baa la yidhaahdaa. Marka khitaabulwadciga jahliga iyo nisyaanku waxba kama taraan. Waxaan maana ogeyn, maana aqoon u lahayn, waxba kuu tari mayso. Ama ogow ama ha ogaanin, ama aqoon u lahaw ama ha u lahaanin, ama ilowsanow ama xusuusnow, wuxuu kol hadduu khitaabulwadci yahay waxba ka tari maayo. Duhurkii inuu galay baan moodayo waan tukaday, waxba kuu tari mayso dee hadduuna duhur gelin. Wixii khitaabulwadci ah jahliga iyo nisyaanku waxba kama taraan. Ee wixii khitaabu takliif ah weeye wixii laysugu cudurdaaray jahli iyo nisyaan. Salaada dhexdeeda ruuxu hadduu ku xusuusto, salaadu way ka jabaysaa, halkaasayba ku burtaye dib intaad iska maydho dib u soo bilow wey. Walow asaabahu diinu shaaric, diinu shawaaric, waddada dhoobadeediibaa ruuxii ku dhacday. Fa in lam yataxaqaq najaasatahu, waddadan dhoobada socota najaasanimo haddaan lagu hubin, fa huwa daahiruun, dhoobadaasi waa dhoobo daahira. Wa in taxaqaqahaa, dhoobadan inay najaaso tahay hadduu ruuxu hubana, cufiya can qaliilihi, inta yar baa la cafiyayaa, curfan weliba curfi ah. Wa huwa qaliilku maa yatacadaru lixtiraazu minhu, waa waxa in layska ilaaliyaaye ay adag tahay ayna suuroobaynin. Wayakhtalifu, waxaasi wuu kala duwanaan, bilwaqti, waqtiguu ku kala duwanaan, ka an kaana waaba inuu noqdo ayaama alamdaari, maalmihii roobasha. Wa bimawdicihi, goobtiisana wuu ku kala duwanaan, min albedeni, jidhka uga goob ah, wa thawbi, marada. Walaa yucfaa, la cafiyi maya, can kathiirihi, intiisa badan. Wuxuu yidhi ruuxan dhoobo waddada socotayba ku duushay, biyihii dhoobadii wixii waddada socday baa soo gaadhay. Dhoobada haddii najaasanimo aan lagu hubin waa daahir, meel dooni ha kaa gaadhee. Waddadan biyaa socda, dhoobaa socotay, intuu roobkii da'ay, daadkii socday, waxbaa kugu duulay, waxani najaasanimo kuma hubtid, waa daahir weeye. Najaasanimo waabaad ku hubtaa waxan oo digadiibaa dhex socota, aydiibaa dhex socota, waxani inuu najaaso yahay waabaad hubtaa. Kol haddaad hubto, in yari hadday ku gaadho waa cafis, yariduna waa curfi. Waxaana yarida lagu xadaynayaa waa waxaan layska ilaalin karayn. Oo deedna waxaasi wuxuu ku kala duwananayaa xilliga la joogo iyo weliba goobta uu kaagaga dhaco jidhka iyo marada ayuu ku kala duwanaanayaa. Awqaad waxaa jirta jiilaal ah oo dhulku uu iska engegan yahay oo uuna roob lahayn, ama xagaa ahoon roobba jirin baa jirta. Xilli roobaad gugii uu da'ayo, karantii ay shubayso, dayrtii ay shubayso, dhulkuba meel engegeniba ay yar tahayna way jirtaa. Xilligaa aan xilli roobaadka ahayn, daad biyo dareeraya hadday ku taabtaan, dee waad iska ilaalin kartaa, waad iska soo maydhi kartaa oo dhulkan engegan baad iska mari kartaa, laguma cafiyayo. Laakiin xilligan xilli roobaadka ahe dhulku wada qoyan yahay, hadda haddaad intan iska maydho, hadhow meel kalood martaba heli maysid. Waabaad ku qasban tahay inaad dhoobadii dhex qaado iyo dhiidhigii iyo daadkii inaad dhex socoto waad ku qasban. Kolka waa cafis weeyaan meeshaadan iska ilaalin karaynin. Jidhkana, jidhkan hoose ee lugaha ah lagu soconayo iyo madaxa iyo gacmihii iyo isku mid maaha de. Madaxa waa laga ilaalin karaa, meeshuu kaa gaadha ka maydh. Gacanta waa laga ilaalin karaa, meeshuu kaa gaadha ka maydh. Maryuhuna waa sidaas oo kale. Qaybtan hoose ee xagga dhulka xigta waa loo cafiyayaa, laakiin qaybtan sare loo cafiyi maayo. Wuxuu hadduu batana oo de wax layska ilaalin kara uu noqdana, cafis male buu ku leeyahay. Waa dhoobadii waddooyinka socotay. Walow asaabahu, hadduu ruuxa ku dhaco, diinu shawaarici, waddooyinka dhoobadoodii, fain lam yataxaqaq, haddii uuna hubin, najaasatahu, dhoobadaa najaasanimadkeeda, fa huwa daahirun weeye. Wain taxaqaqahaa, hadduu hubana, cufiya, waa la cafiyayaa, can qaliilihi, intiisa yare, curfan.
Waa curfiga, yaana curfigu sidiisaba shaygu kolkuuna luqada iyo sharciga daabit ku lahayn, curfigaa lagu dabdiyaa. Wa huwa kaasi maa yatacadaru alixtiraazu minhu, ka yar ee aan laleeyahay waa cafis, waa ku aan layska ilaalin karayn. Wayakhtalifu, wuu kala duwanaan, bilwaqti buu ku kala duwanaan, kaan kaana ayaama alamdaar, waa maalmihii roobashu da'ayeen oo kale. Wa mawdicihi, meeshiisana wuu ku kala duwanaan, min albadani, jidhka uga meel ah, wa thawbi, marada. Walaa yucfaa can kasiirihi, intiisa badanse la cafiyi maayo. Waman cajaza, ruuxii keri waaya, can isaalati najaasati, najaaso zuulinteeda oo bibadanihi, jidhkiisa saaran, aw xubisa fii mawdici najis, ama meel najaaso abaaba lagu xidhay, sallaa, waa tukanayaa, wa acaada, salaadiina wuu soo celinayaa. Wayanxanii, wuu foororsanaya, bisujuudihi, sujuuddiisa, bixaysu, si oo low zaada, hadduu foororsiga sii badiyo, asaabaha, najaasadii uu asiibi. Wayaxrumu, waxaa xaraama, wadcu ljabhati calayha, wejiga inuu najaasta dul dhigaayo, iyadu waa xaraam. Wuxuu yidhi ruuxii najaasaa jidhka kaga taalla, marada kaga taalla, marada hadday kaga taalla meel daahirana uu heli karo, marada intuu iska dhiguu iska tukan isagoo qaawan. Laakiin jidhkiibay ku taallaa, jidhkiina wuxuu kaga maydho wuu waayey, ama wuuba xidhan yahayoo meel najaaso ah buu ku xidhan yahay, salaaddii waa tukanaya lixurmatil waqti weeye, oo salaadu marnaba inaad dayso wax cudurdaarahood u helaysaay ma jirto intuu ruuxa caqligiisuu joogo. Mar hadduu ruuxa caqligiisuu joogo, cudurdaar salaada u heli maayo. Waa najaasaa igu tiile iyo meel najaasaa baan joogay iyo weysaan waaye iyo camuud baan waaye, waxba kuu noqon maysa, sidaa tahay ku tuka weeye. Hase yeeshee kolkaad meeshan ka soo baxdo ku soo celi wey. Tukashadii hore maxay ii tartay haddaan kollayba ku soo celin? Waxay kuu tartay waad lug baxdayoo amarkii Ilaahay ku saaray baad xilligiisii intii awooddaada ahayd yaad adigu samaysay. Deedna haddii aad sidaa ku dhimato adoon amar Ilaahay jebininoon garab marin yaad dhimatay. Haddii laakiin aad ka soo baxdo ood fursad u hesho, dee wakhtigii sidaad Ilaahay ku hor joogsatay si saxa mayna ahayne, adoo isnadiifiyey oo ishagaajiyey Ilaahay mar labaad hor joogto oo salaadii si kaamila u tukan, sidaasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi kolkuu ruuxu sujuudayo meel najaaso ana uu joogo, wuu foorarsanayaa. Ilaa halkee buu foorarsiga gaadhsiin? Wuxuu gaadhsiinayaa meel hadduu sii wado foorarsiga najaasadii uu wejiga la gaadhi, halkaasuu ku joojinayaa. Laakiin inuu najaasada wejiga dul dhigo ma bannaana, taa iyada lama oggola. Walow cajaza, hadduu kari waayo, can tadhiiri thawbihi, maradiisa nadiifinteeda, sallaa caariyan, qaawani buu ku tukanayaa, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Ruuxii maradiibaa ka najaasowday, maradii wuxuu ku maydha wuu waayey, jidhku laakiin waa u nadiif, goob nadiifuhu ku tukadana wuu heli karaa. Waxaa weeye intuu maryaha iska dhigo oo meel iskaga uruuriyo, isagoo qaawan salaadda ha tukado. Kolkuu ayar salaada ka baxo, maryihiisii ha qaato. Kolkaa uu ruuxu qaawanida ku tukanna, dee waa la dhammaystirayaa arkaanta oo rukuucda iyo sujuudda iyo ishaaro ma ahee, iyagoo dhammaystiran ayuu rukuucayaa oo uu sujuudayaa. Walow lam yajid, hadduuna helin, ilaa xariiran, xariir mooye, sallaa fiihi, wuu ku tukanayaa. Mara xariir ah mooye, xariirtu ragga xaraam bay ka ahayd, wax kale wuu waayey, mara xariira mooye, xariirtaasuu ku tukanayaa. Wain khafiyat inajaasatu, najaasadii hadday qarsoonaato, fii thawbin, maray ku qarsoonaatay, wajaba gasluhu, maradii maydhitaankeeda waajib ah, kullihi, maradii dhammaantii. Walaa yujtahidu, kuse ijtihaadi maayo. Fain akhbarahu hiqatun, hadduu ruux lagu kalsoon yahay u warramo, bimawdicihaa, meeshay najaasadu ku dhacday, ictimadahu, kaa warkiisuu qaadanayaa. Maradan ruuxa najaasaa kaga dhacday, Meel ay najaasadii ku dhacday oo maradan ayuu ruuxii garan waayey. Inay marada najaasa ku dhacday wuu hubaa. War ma gacantanay ahayd qamiiska meesha najaasadu martay, mise gacantanay ahayd, ma dhinacanay ahayd, mise dhinacanay ahayd? Waan ijtihaadayaa wax la yidhaahday ma jirto. Maxaa yeelay laba shay oo kala go'an yaa shardi ah kolkii la ijtihaadi. Ee qamiiskan keliyata labadiisii gacmood baan tan iyo tantay ahayd ku ijtihaadayaa ma noqonayso. Dhinacan iyo dhinacan midkay najaasadu ahayd baan ku ijtihaadayaa ma noqonayso. Ee wuxuu waa inuu laba shay kala noqdo. Haddaba maradii dhammaanteed wada maydh ijtihaadse ma jiro. Ruux lagu kalsoon yahay baa ku yidhi halkanay najaasadu kaga dhacday marada, halkiibuu maydhayaa warkiisa intuu qaato, deedna wuu iskaga tukanayaa. Wain ishtabaha daahirun bimutanajis, shay daahira iyo shay najaaso ah hadday iskaga khaldamaan, laba macawisood baa midii mutanajiska ahayd iyo midii daahirka ahayd, labadii sajaayadood, labadii cimaamadood, labadii qamiis yuu kala garan waayey, labadii shaar buu kala garan waayey, labadii sarwaal buu kala garan waayey. Waxaa iskaga darsamay shay daahirihi iyo shay mutanajisa. Ijtihaada, kolkaa wuu ijtihaadaya, waa laba kala shay ileen. Wain amkana daahirun biyaqiin, hadda wuxuuba heli karaa mid daahirahoo dhab ahaanba daahiru ah, oo labadan macawisoodeed kala garan la'dahay labadaba intaad iska dhigto yaad heli kartaa qamiis meeshan kuu Sudan inaad xidhato, sarwaal inaad xidhato yaad heli kartaa, macawis kaloo saddexaad oo daahir biyaqiinina baad heli kartaa. Adoo sidaa heli kara ayaa haddana ijtihaadkii laguu ogol yahay ood labadii ku ijtihaadi kartaa. Isagoo yaqiinta heli kara ruuxu ijtihaadkii waa loo ogol yahay. Aw ghasala axadahumaa, ama midkood buu maydhayaa, aw gaslu axadihimaa, ama midkood inuu maydhaa haba u suuro gale. Wa in amkana, haba u suurooba, daahirun biyaqiinin baa u suuroobay, aw gaslu axadihimaa baa u suuroobay. Fa in taxayara, hadduu wareero labadii kolkuu yidhi waan ku ijtihaaday, waxba uu kala caddaan waayo, sallaa curyaanan, isagoo qaawan buu tukanayaa, wa acaada, salaadana wuu soo celinayaa, in lam yumkinhu, haddayna u suuroobin, gaslu thawbihi, marada inuu maydho. Fa in amkana, hadday suurowdana, wajaba, kolkaa maydhigaa waajiba. Labadii maro ee uu ruuxu kala garan waayey waxaa la yidhi ha ku ijtihaada, soo ma aha? Ijtihaadkii kolkuu sameeyey wuu wareerayoo waxba wuu u kala caddaan waayey. Labadan midood wax kaloo daahirana kolkaa ma heli karee ogow. Labadan midood hadduu maydhan karo, intuu midood maydho kolkaa ha ku tukado. Haddii ay taasi u suuroobi weyday, labadaba dhinac isaga dhigoo qaawani ku tuko, salaadana soo celi. Oo maxaa loo soo celin? Ilaa ninkii hore ee maradu ay ka najaasowdayba waa kii lagu lahaa intuu qaawani ku tukaduu haddana salaada uuna soo celinayn. Kan wuxuu salaada u soo celinayaa labadan mare ee ag yaallabaa mid aa dahaaro lagu hubaa, tii unbaa u caddaan weyday. Kii horena maraduu haystay baa xabad keliyahoo xabaddiina way ka najaasowday bay ahayd. Kanse laba maro oo midi daahir tahay yuu hayaa, midii daahirka ahayd unbaan u caddayn, saasaa salaada soo celi loo leeyahay. Fa in taxayara, hadduu wareero, sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan, wa acaada, wuuna soo celinayaa, in lam yumkinhu, haddayna u suuroobin, gaslu thawbihi, mara inuu maydho. Fa in amkana, hadday suurowdo, wajabaa. Waidaa hasala, kolkuu maydha, maa dannahu najisan, kii uu najaasada u maleeyey, sallaa fiihimaa macan, labadiiba wuu ku tukanayaa, oo fii kullin munfaridan, ama mid walba gaar buu ugu tukanayaa. Wuxuu yidhi labadii maro ee isku khaldantay midii uu najaasada u malaynayay intuu qaaday buu maydhay. Tii kale dee daahir buuba kolkaa ku xukumay, soo maaha? Tanna wuu daahiriya, labadaba wuu ku tukan, ama ha wada xidha labadoodii ama midba gaar ha ugu tukadee, labadiiba way daahiroobeenoo waa lagu tukanayaa. Walow sallaa bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan hadduu tukado, fii kulli thawbin maratan lam tasixa. Wuxuu yidhi labadii maro ee isku khaldanaa isagoon kuba ijtihaadin Unbuu mid iska qaatay, hadda wuu iskaga tukaday. Haddana mar labaad unbuu tii kale iska qaatay, wuu iskaga tukaday. Midna sax ma aha labadaas salaadood, ijtihaad la'aan kol hadday tahay. Walow khafiyad, hadday qarsoonaato, annajaasatu, najaasadiibaa, fii falaatin, meel bannaan bay ku qarsoonaatay, sallaa, wuu tukanayaa, xaysu shaaa, halkuu doono, bila ijtihaadin, aw fii ardin sagiiratin, ama dhul yar, aw beytin, ama aqal yar. Wajaba ghaslulkulli, kulli ha la wada maydho. Wuxuu yidhi bannaan weyn yuu ruux ku kaajay ama ribaa ku kaadiday, deedna bannaankii weynaa kaadidii way iska engegtay. Inay meeshan riyi ku kaajaysa waad arkaysa, waa bannaankan weyn, kaadidiina way iska engegtay. War meeshii ridu ay ku kaadiday ma halkanay ahayd mise halkanay ahayd waad garan weyday. Waa bannaan weyn, bannaankaa meeshaad doontaad kaga tukan kartaa. Laakiin haddii bannaanku bannaan yar uu yahay ama aqal yar meel ka mida ilmo yari ku kaajay, meeshii uu ku kaajay ilmihii yaraabaad aqalka ka dhex garan weyday, aqalka oo dhan ha la wada maydho ee odhan maysid waan ijtihaadayaa, ma noqonayse. Kulli aqalkii ha la wada maydho kol hadduu wuxuu yar yahay. Wajaba ghaslulkulli. Walow ishtabaha baytaani, laba aqal baa isku shabaahmay, qolkii uu ka yari ku kaajay iyo qolkii kale, labadii qolbaad kala garan, ma kanuu ku kaajay mase kanuu ku kaajay, ijtahada. Walaa tasixu salaatu, salaadii asixi maysa, fii maqbaratin, xabaal, calima uu ogaaday ruuxu nabshaha, qufitaankeeda, wakhtilaadaha, ku darsankeeda, bisadiidi lmawtaa, dadkii dhintay dhaacaankoodii ay camuuddu ku darsantay. Fain lam yaclam, haddii uuna ogeyn, nabshahaa, qufideeda, kurihad, waa la karaahaysanayaayo, wasaxaa, wuuna asaxaya. Wuxuu yidhi ruuxu salaad xabaal dhexdeed inuu ku tukado, xabaashu waa xabaal la qufay oo inta lasoo faqay meydkii, camuuddii meydka dhaacaankiisa ku darmatay baa dibadda la keenay. Waad rabtaa soo ma aha camuuddii meydka dhaacaankiisa ku darmatay inay bannaankan ta'aallo, tii inaad ku dul tukato ay suurtagal ma aha de, maxaa yeele camuuddani waa najaasaysan tahay, sadiidulmowta baa ku darmaday. Haddii uuna ruuxu xabaasha in la qufay ogeyn, xabaasha ku dultukadkeedu waa karaaho uune wayse asaxaysaa. Waa goobaha la nahiyey in lagu tukado, laakiin nahyigaasi waa nahyi khaarija salaad ahoo cillada loo nahyinayaay wax salaada kadibad ah yaa loo diidan yahay, waan u tegi doonaa. Marka waxa weeye waa nahyi khaarija salaad ah yuu noqonayaayo, dee waxay noqonaysaa dadka gaalada ah waa kii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lacnaday, uu yidhi yahuud iyo nasaaro qubuurtii ambiyadoodiibay masaajid ka dhigteen, Allaha lacnado. Kolka waxa weeye shirkiga meesha kasoo dhadhowaanayay iyo waxaasaa la diidan yahay ku dultukadkan qubuurta. Qaabilitaanka najaasadii iyadoo xaa'ilba idiin dhexeeyaa la diidan yahay oo karaahada sida ixtimaalu najaasa meesha jirta, waxyaalahaasoo dhan baa loo diidan yahay. Wax marka salaada daatadeedii saamaynaya ma aha waxa loo diidan yahay. Kolka waa karaaho, laakiin waa karaaha ay salaadii ku asaxayso. Walaa tasixu salaatu, salaadii asixi maysa, fii maqbaratin, xabaalo dhexdoodoo calima uu ogaaday ruuxu nabshaha, xabaalaha qufidooda iyo wakhtilaadaha, ku darsankeeda, bisadiidi lmowta, dadkii dhintay dhaacaankoodii ay ku darsameen camuudda. Fa in lam yaclam, hadduuna ogeyn, nabshahaa, qufideeda, kurihad, waa la karaahaystaa, wasaxa, wuuna asaxayaa. Wa tukrahu, salaada waa la nacaa, fii xamaam, meeshii lagu maydhanayay in lagu tukado, wa ma'wa shayaadiino, waa laysu diiday, wa maslakhihi, iyo halkii dharka layskaga bixinaya xamaamka meel dharka layskaga bixiyaa jirta, wa qaaricati dariiqi, iyo waddada barhtankeedii. Qaaricatu dariiq dee dadkiina waad cidhiidhi gelinaysaa, qalbigaagiina way mashquulinayaan oo dadka ku hormaraya. Waa waddo la maro dee, ee waddo meel ban iskaga taallo oon kolkaa cidi soconin haddaad iskaga tukato taa ma aha.
Waa qaaricatu dariiqa, wadadan la marayo, kolba baabuur ku goynayo, kolba ruux ku hormarayo, taasaa laguu diidan yahay, qalbigaagii shuqlinaysa. Wa masbalatin, iyo meeshii qashinqubka ahayd, waa gudaafadii meeshii lagu daadin jiray in lagu tukado. Wa majzaratin, iyo meeshii xere dhiigta ahaydee xoolaha lagu gowracayay. Wa kaniisatin, iyo kaniisadii, waa macbadkii ay gaaladu ku cibaadaysan jirtay. Wa mawdici maksin, meeshii canshuurta lagu qaadayay. Wa khamrin, iyo khamrada meesheedii, najaasaaba looga baqayaa dee meeshu hadday xero khamro tahay. Wa dahri lkacbati, iyo kacbada dusheeda, intuu ruuxu kacbada dusha uga baxo inuu kacbada saqafka dushiisa ku dul tukado waa la karaahaystaa. Wa ilaa qabrin, xabaal xaggeed in loo tukada, mutawajihan ilayha, isagoo xagga xabaasha u jeeda, iyaduna waa karaaho. Waactaani ibli, waa ismoodsiiso inuu ruuxu xabaashan u tukanayaa la moodi, deedna waxaa lagu leeyahay xabaasha kolkay xaggeeda ha u tukanin. Waactaanil ibili, iyo geela sabadiisi, meeshuu geelu ku sabanaya, geelii baa isdaba maraya, dee geelanina waa shaydaanku waxyaaluhu la xidhiidhsan yahay. La muraaxi khanamin, xeradii adhigase karaaha ma aha. Xero adhi oo kolkaa xero adhidan karaaha maaha lagu leeyahay, dee xeradii adhiga oo digadii dusheeda ku dul tukanaysa ma ahee, waxa weeye waa xeradii oo aad dee masalla dul dhigatay oodan digadii dusheeda ku tukanaynin. Intaaba waa la karaahaystaa buu yidhi. Watukrahu, waa la nacaa salaadii fii xamaamin, xamaamkii waa karaaha maca sixa waxani. Wa maslakhihi, iyo meeshii dharka layskaga saarayiyo. Wa qaaricati dariiqi, wadada bartankeedii, iyo wa masbalatin, meeshii qashinqubka ahayd, waa meeshii gudaafada lagu daadinayo. Wamajzaratin, iyo meeshii xero dhiigta ahayd, iyo wa kaniisatin, kaniisadii, iyo wa mawdici maksin, halkii canshuurta lagu qaadayay, iyo wa khamrin, khamrada meesheedii, iyo wa dahri lkacbati, kacbada dusheedii. Wa ilaa qabrin, iyo xabaal xaggeed, mutawajihan ilayha, isagoo xagga xabaasha u jeeda. Wa actaani libil, iyo geela sabadiisii. La muraaxi khanamin, xeradii adhiga iyadu karaaha ma aha. Wa taxrumu fii thawbin, mare in lagu tukado waa xaraam. Wa ardin, iyo dhul maqsuubayni oo labaduba la dhacay. Wa tasixu, wayna asaxaysaa bilaa thawaabin. Dhul dhaca waad ku tukan kartaa, waxa weeye horta xaraam in lagu tukado. Mara dhacana in lagu tukadaay waa xaraam, laakiin waa xaraam maca sixa ah oo salaadii way asixi, laakiin thawaab male. Maradani waa xaraam, dhulkani waa xaraam, waad ku tukatay, waa xaraam, laakiin thawaab, salaadii way asaxaysaayoo cuhdatu takliifkii way kaa kor noqotay, ruuxani salaadii wuu tukaday waa lagu odhan, laakiin wax thawaabahood ka helaysaay ma jirta buu ku leeyahay. Waa amar caaridaho hayru laazim ah. Wa taxrumu fii thawbin, mare in lagu tukadaa xaraama. Wa ardin, iyo dhuloo maqsuubayni la dhacay. Wa tasixu, wayna asaxaysaa bilaa thawaabin, thawaab la-aan bay asaxaysaa. Baabu satri alcawra, cawrada asturitaankeedii baabkii lagaga hadlay weeye. Satrul cawra waxa weeye cawradu waa qayb jidhka ka mid ahoo uu sharcigu amray in la qariyo. Deedna satrul cawraha xukunkiisuu ka hadli, xuduudda cawraadkana wuu ka hadlayaa. Deedna shuruuddii iyo waxa laga rabo wuxuu yidhi: huwa waajibun, satrul cawruhu waa waajib bilijmaac. Arrintaasi waa arrin laysku wada raacsan yahay, ummadda oo dhan baa isku raacsan oo satrul cawra waa waajib. Wujuubkaa satrul cawruhuna waa wujuub mujmacu calayhi ahoo laysku raacsan yahay. Xataa fi lkhalawaat, xataa kolkii cidlooyinka la joogo buu yidhi, ruuxu cidluu iska joogaa, cawradiisa inuu asturaay waajib weeye, waa aadaab weeye. Wuxuu yidhi Mucaawiya ibnu Xayda radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar? Maxaa cawrada aan la nimaadnaa, maxaanse ka tagnaayoon bannaynaa? Qaala wuxuu yidhi: ixfad cawrataka, cawradaada ilaali, ilaa min zawjatika, islaantaada mooye, aw maa malakad yamiinuka, iyo wixii ay gacantaadu milkiday. Qaala qultu yaa rasuula Allahi, idaa kaana alqawmu bacduhum fii bacdin.
Haddii la wada joogana, qaala wuxuu yidhi: in istadacta, haddaad karto, anlaa yuriyannaha axadun, anlaa yarayannaha axadun, inuuna ruux arkin, falaa yarayannaha, yuuna arkin. Dad baa wada jooga sooma, ruuxna inuun cawradaada arkin haddaad karto, ruuxna yuuna arkin. Qaala qultu yaa rasuulallah, idaa kaana axadunaa khaaliyan, haddaan cidla joognona? Qaala wuxuu yidhi: Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo, isagaa ka mudan dadka in laga xishoodo. Kolka waxa weeye cawraadka xataa cidla haddii la joogo waa in la asturo, ilaa lixaajatin buu yidhi, dani inay keenta mooye. Oo waxa weeye waxaad ku asturi lahaydba waad weyday, dan baa keentay kolkaa inaad qaawiso. Waaba loo baahday meeshii oo dhakhtarin baa loogu baahday, dan baa keeni kolkaa in la qaawiyo. In la qaawiyo inay dani keenta mooye, cawradaada ha qaawinin buu ku leeyahay. Wa huwa satrulcawruhu shardun lisixati salaati, salaada asixideedana shardi buuba u yahay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Ilaahay baa yidhi. Kolka waa in laysqariyo. Fa in ra'aa fii thawbihi, hadduu ruuxu maradiisii ku arkay bacda salaati, salaadii dabadeed, kharqan, dilaac buu ku arkay, fa ka ru'yati najaasati, najaaso la arkay bay la mid tahay. Ruuxu kolkuu salaadii ka baxay unbuu maradiisii meel dilaacsanayd ku arkay, ilaan meeshu kolkii horuuna salaada gelinba way dilaacsanayd. Sarwaalkani meel buu ka duleelay, qamiiskani meel buu ka duleelay, macawistani meel bay ka duleeshay. Kolkii horeba way duleeshay, laakiin maadan ogeyn adigu. Kolkaad salaadii ka baxday unbaad aragtay, najaasadii aad aragtay bay la mid tahay. Dee salaadaadii ku celi weeye kolkaad salaada ka baxday haddaad aragtay. Salaada dhexdeeda haddaad aragtayna, salaada dhexdeeda ka baxoo iska hagaaji meeshan dalo. Jahli iyo nisyaan waxba kama tara, waa kii lagu lahaa meeshan oo kale. Wa cawratu rajuli, deedna xuduuddii cawraduu sheegay. Alcawraatu halaatun waa kii ku odhan jire. Cawrooyinku waxa weeye cawratu rajuli walamati, addoonta iyo ninka, maa bayna surati warukbati weeye. Wa cawratu lxuratina kullu badaniha, waa jidhkeeda oo dhan, ila alwajha waalkafayn, wejiga iyo kafaynka mooye. Waa cawratun yajibu satru calayhaa, waa tan hadda laga hadlaya. Cawrada waa laba: cawratun yajibu satru calayhaa iyo cawratun yaxrumu nadaru ilayhaa weeye. Cawro aan la eegi karaynin iyo cawro in la qariyay ay waajib tahay, labadaas ay cawrada u kala baxdaa. Cawrada halkan lagaga hadlayaa waa cawratun yajibu satru calayha, cawratun yaxrumu nadaru ilayha kitaabu nikaax baa lagaga hadlaa, culammadu ay kaga hadlaan. Cawrada marka hadda la asturayaay waa ragga xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa. Qofka dumar ana waa jidhkeeda oo dhan, wejiga iyo kafaynka mooye, ilaa maa dahara minhaa weeye wejiga iyo kafaynku. Laakiin cawratun yaxrumu nadaru ilayhaa kolkii laga hadlay, wejiga iyo kafaynka qofka dumarahee ajnebiga ah waa cawro, in la eegaayo ma bannaana. Xataa ciddiyaha hadday haweenku iska guraan, ciddiyaha ay iska gureen inuu raggu daawadaayo mamnuuc weeye oo wax la ogol yahay ma aha. Waa cawratun yaxrumu nadaru ilayhaa taasi, iyaguna waa sidaasoo kale oo kahuwa ilayhaa weeye. Sida iyadaba oo jidhkeeda oo dhani mamnuuc u yahay ayaa ninka jidhkiisa oo dhanina mamnuuc u yahay. Yaquduu min absaarihim iyo yaqdudna min absaarihinna weeye. Kolkaa waxa weeye ninku kulligii jidhka ninka oo dhani waa wada cawra kolkii xagga dumarka eegidooda la eego. Waa cawratun yaxrumu nadaru ilayhaa weeye, oo jidhka ninka oo dhani waa wada cawra, jidhka naagta oo dhani waa wada cawra, midna midka kale inuu eegaayo ma bannaana. Laakiin waa cawratun yajibu satru calayha hadda laga hadlayaa. Wa shardu saatiri, shaygan wax asturaya shardigiisu waxa weeye an yamnaca, inuu celinayo, lownal basharati, jidhka midabkiisa. Falaa yakfii, kuma fila, zujaajun, muraayadi kuma fila, quruuradii iyo wamaa-un saafin, biyihii saafiga ahaa. Wayakfii, waxaa ku filan, atadayunu, isdhoobayn, walow maca wujuudi thawbi, isagoo hadda maraba la heli karo. Wayajibu, isdhoobayntu waaba waajib, cinda faqdihi, kolkii mara la waayana. Wuxuu yidhi shaygan wax asturaya waxaa shardi ah jidhka midabkiisa inuu qarinayo. Deedna quruuradii haddaad isxidhato, muraayad baad isku xidhay, jidhkaagii wuu muuqdaa, dee biyo saafi ah baad dhex gashay oo xareed ah, jidhkaagii wuu muuqdaa.
Laakiin dhoobo haddaad ismariso way kuu noqonaysaa. Isagoo la heli karo maradii yo haddana dhoobada laysmarin karaa. Nin sarwaal xidhan oo kale unbaad noqonaysaa kolkaad isdhoobaysa deedna waad iska tukanaysaa. Haddii maraba la waayana dee waxa weeye in la isdhoobeeyay waajibbayba noqonaysaa. Wa an yashmala waxaa kaloo shardi ah inuu shamlinayo almastuura kala asturayo lubsan xidhasho uu ku asturayo, inuu ku shamlinayo shaygan wax asturayaay, shaygii la asturayo waa inuu shamlinayo oo lubsinimo uu ku shamlinayo. Waxaan wuu xidhay la odhan ee falow sallaa fii khayma, teendhuu ku dhex tukaday, dayiqatin oo cidhiidhi ah, curyaanan isagoo qaawan, lam tasixa. Teendha yar iyo ruuxii dhex galay wuu isagoo qaawan buu keligii iskaga tukaday, waa teendho yar oo cidhiidhi ah, dee wuu xidhnaa, teendhadan u xidhnaa la odhan maayo, lubsinimo jidhka mayna u shamlinin, taasi salaadaasi asixi mayso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa assatru min alaclaa xagga sare iyo waljawaanibi dhinacyada, lal asfali xagga hoose shardi ma ahe. Shayga saatirul cawrihii inuu cawrada xagga kore ka qarinayo, dhinacyadana uu ka qarinayaa shardi ahe, xagga hoose inuu ka qarinayo shardi ma ah. Falow sallaa hadduu tukado murtafican meel koruu ku tukaday, baxaysu turaa cawratuhu min asfal, si hadda cawradiisii xagga hoose looga arki karo, aw kaana ama uu yahay fii sutratihi waxaanuu isku qariya kharqun dilaacbaa yaa ku jira, fasatarahu biyadihi kolkaasuu gacanta ku qariyay, jaaza bannaan. Wuxuu yidhi ninkii meel sare hadduu ku tukado oo cawradu xagga korena way ka asturan tahay, dhinacyadana way ka asturan tahay, laakiin meel koruu ku tukanaya, hoosta haddii laga eego cawradiisii waa la arki karaa, salaadiisu waa sax, waxba yeeli mayso hooska eegiddaasi. Haddii meel jidhka ka midihi ay dilaacsan tahay uu meeshii gacanta ku qabtana, iyaduna salaadiisu sax weeye, sax bay noqonaysaa. Hadhow kolkay sujuud noqotana ma gacantiibaa meesha lagu hayn? Haddii gacantii meesha lagu hayana dee xubnihii lagu sujuudayey bay gacantu ka mid ahayd. Haddii meeshii laga qaadana meeshiibaa bannaanaan. Culammada way ku kala duwan tahay oo saddexdan sheekh ee shuruuxda minhaajka ahee waaweyn, Ibnu Xajarka iyo Ramliga iyo Khadiibku, saddex qowl bay kala leeyihiin. Oo mid waxaa weeye gacanta halkeedii ha lagu hayo, maxaa yeelay cawra asturku waa waajib muttafaqa bayna shaykhayn, Raafici iyo Nawawi way isku raacsan yihiin cawra asturka, laakiin acdaa'u sujuudka Raafici iyo Nawawi way ku kala duwan yihiinoo Raafici waxaa weeye wejiga keliyata ee toddobada xubnood ma aha, Nawawi weeye toddobada xubnoodba meesha ha la dhigo. Kolka midna waa labadan shay ee isqabatay, midna waa shay muttafaq ah, midna waxa weeye shay aan muttafaq ahayn. Deedna ka muttafaqa ah ha la xoojiyo oo meeshii gacanta ha lagu hayo. Midna wuxuu yidhi maya, sujuuddaa la rajaxayaa, maxaa yeelay cudurdaar hadduu yimaado qaawani baa lagu tukadaaba, oo jidhka oo dhan oo ruuxu kolkuu wax uu ku asturo waayo, ilaan jidhkii oo dhanoo wada qaawan buu tukanayaaye, dee intan yar baa kolkaa ka qaawane, isaguna kolkaa xagga qaawanidu meeshu ha bannaanaato, laakiin sujuuddii isagoo makansan kara gacantii dhulka ha dhigo. Midna wuxuu yidhi laba waajib baa istacaarudee, ruuxu khiyaar ha qaato oo ku doonaha raaco. Saddexdaa qowl bay kala leeyihiin. Wayundabu limra'atin haweenaydii waxaa sunno u ah khimaarun hagoog iyo wa qamiisun diric wa milxafatun iyo shalmad khaliidatun oo ballaadhan oo tujaafiiha waa tu qara weynoo tujaafiiha weliba ay jidhka ka yar durkinayso. Walirajuli ninkiina axsanu hiyaabihi dharkiisa ruux nooca u wanaagsan, wayataqamas wuu qamiisaysan, wayatacamamu wuu cumaamadaysan. Fain iqtasara hadduu ku gaabsadana uu waxa oo dhan wada qaadan waayo, fa thawbaani waa laba maro, qamiisun macahu ridaa'un waa qamiis uu go' la socdo, aw isaarun ama hoosgunti uu la socdo.
Aw saraawiilu ama waa qamiis sarwaal la socdo. Fain iqtasara calaa satri alcawra, cawra asturuun hadduu ku gaabsadana jaaza banna. Laakiin yundabu lahu, waxaase loo sunneeyaa wadcu shayin calaa caatiqihi, inuu qoorta wax saaro, walow xablan xadhigba ha duldhige. Fain faqada thawban, hadduu waayo maro, wa amkana satru bacdilcawrati, cawradii in ka mida asturkeediibaa suurooday, wajaba bacdigaasaa waajiba. Wayasturu, wuxuu asturayaa asaw'atayni, labadan saw-ataynka ah buu asturayaa, waa qubulkii iyo duburkii, xatman waajibnimo. Fain amkana axaduhumaa, midkood hadduu suuroobo, faqad tacayana alqubulu, qubulkiibaa caynoobaya. Fain faqadahaa, hadduu waayo, bilkuliyati sallaa curyaanan, qaawani buu ku tukan, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Wuxuu yidhi ruuxa kolkuu salaada tukanayo labiska inuu dhammaystirtaa fiican. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Deedna qofkii dumar ahaydi gambadeedii bay xidhanaysaa, hagoogtii iyo masarkii bay xidhanaysaa, diriceediina way xidhanaysaa. Milxafa waa maro weyn oo qaralahoo jidhka kolka dambe iyadu wada qarinaysa, iyadoo hagoogteedii xidhatay oo diriceedii xidhatay oo googaradeedii sii xidhnayd ayay haddana maro weyn dusha kasii wada xidhanaysaa oo weliba jidhka ay ka yar durkinayso, wada asturaysa jidhkii. Ruuxa raggiihina dharkiisa nooca uu qurux badan buu xidhanayaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Wuu qamiisaysan, wuu cimaamadaysan. Hadduu laba keliya damca inuu ku gaabsadana, waa qamiiskii iyo go' ama qamiiskii iyo guntigii, qamiiskii iyo sarwaalkii. Hadduu cawrada keliyata ku gaabsadana way noqonaysaayoo salaadiisu waa sax. Waxaase fiican inuu qoorta waxuun saaro, hadduu doono xadhigna ha duldhige eh. Mara hadduu waayo cawradii laakiin wax yaruu ku qariyo uu helo, intaasaa waajiba, weliba saw-ataynkuu ku qarin xatman. Mid uun hadduu waxaani qarin karana gubulkaa mutacayana, isagaa waxa weeye xagga qiblada u jeede eh. Kolka isaga asturkiisa aham ah, qibladiibaa la tacdiiminayaa. Midda kale, dabadu sida badan way asturan tahay oo baryihiibaa qarinaya dee. Deedna kolkaa isaga ka fool xune xagga hore wixii yaraa uu helay ha iskaga xidho. Hadduu waayo waxbaba ka waran, qaawani buu iskaga tukanayaa bilaa icaadatin, isagoon weliba soo celina. Wayutimu, waa kii ku odhan jiray irshaadku, oo wuu dhammaystiri rukuucaha iyo sujuudaha iyana ishaara ma aha. Fain wajada sutrata, hadduu helo, fi salaati, salaada dhexdeeda, ruuxii qaawanida ku tukanayay unbaa go' loo soo tuuray oo layidhi war go'aa isku xidh, wahiya biqurbihi, wayba ag taallaa. Satara, go'a intuu qaato, wa banaa, salaadan halkii ha ka sii wado. In lam yacdil can ilqiblati, hadduuna kolkuu go'an soo qaadanayay qiblada ka jeedsanin. Aw baciidatan, ama sutradii wayba ka fog tahay, satara, sutraduu qaadanoo wasta'nafa, salaadiina dib buu u bilaabi. Salaaddii isagoo dhexda kaga jiru sutradii helay, sutrada ha qaato oo ha xidho, salaadana halkii ha ka sii wado hadduuna qiblada ka leexanin. Hadday sutradu ka durugsan tahayna, dee sutradii ha soo qaato, salaadiina dib ha u bilaabo. Watundabu ljamaacatu baa la sunneeyaa lilcuraati, dadkii qaawanaa. Wayaqifu imaamuhum, imaamkooduna wasadahum, dhexdoodu joogsan. Dad wada qaaqaawan baa isku hagaagay oo jameecaad inay ku tukadaan doonay, way jameecaadayaan, laakiin ka u imaam noqoni horgeli maayo ee wuu iyagu dhex gelayaayuu la sinaanayaa, in yarunbuu cidhibta la yar dhaafayaa, sidii dumarka gabadhii imaamka u ahaydoo kale ayuu la mid yahay oo in yarunbuu ka horayn. Wa in uciira thawban, mara haddii la caariyeeye, lazimahu lqabuulu, aqbalid baa waajib ku ah. Fain lam yaqbal, hadduuna aqbalin oo wasallaa curyaanan, qaawani uu ku tukado, lam tasaxa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Wain wahabahu, hadduu ruux siiyana, lam yalzamhu lqabuulu, aqbalid waajib kuma aha. Wasabaqa fi tayamumi, waxaa tayamumkii ku soo maray masaa'ilu, mas'alooyin, fayacuudu mithluhaa hunaa, deedna masaa'ilkaasoo kalaa halkan iman. Wuxuu yidhi mara ergise lagu siiyey inuu aqbalaa waajib ku ah, midna weyni kuma jirtee. Hadduu aqbali waayuu qaawani ku tukado, salaadiisu sax ma aha. Haddii laakiin marada layska siiyo, inuu qaato ay waajib kuma aha, midna ku jirtee.
Tayamumkana masaa'il waan ku soo maray nooceedii oo kale, meeshana wuu imanaya. Oo de waxaad soo martay hadduu iibsan karo biyihii, lacagtiina u hayo, biyihiina heli karo, tamanulmithligii ku heli karo, ha iibsado. Tanna waa sidaas oo kale oo ha iibsado. Haddii qalabkii la caariyeeye ha qaato. Sidii oo kale masaa'ilkii oo kalea imanaya. Baabu istiqbaali alqibla, qiblada qaabilitaankeeda waa shuruudii shardigii u dambeeyey. Wuxuu geli doonaa kayfiyatu salaad. Istiqbaalu qibla, qiblada ujeedsigeedii. Qiblada waxaa weeye waa Kacbada xagga sharciga, oo qiblo kolkii layska idlaaqo waa Kacbada. Way sarraysaa, way wareegsan tahay, saasaa magacan loogu bixiyey. Wuxuu yidhi: wahuwa istiqbaalulqibluhu shardun lisixati salaati, salaada asixideedu shardi u yahay, ilaa fii shiddati alkhawfi wa nafli safar, salaada dagaal daran kolkii lagu jiro iyo salaad sunno ah oo socoto la yahay mooye, labadaa mooye, wixii kale salaadahoo dhan waa in xagga qiblada loo tukado. Waa aayaddii: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Xadiidkii Abi Hurayra uu warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ninkii musii'u salaatihi la odhan jiray, muxuu yidhi rasuulku? Idaa qumta ila asalaati fa asbiqi ilwuduu, warweysada dhammaystir, uma istaqbil ilqiblata fakabbir, xagga qiblada u jeedso oo deedna salaadaa xidho. Laba meelood salaada istiqbaal looma baahno, oo shiddatul khawf kolkay tahay oo dagaal daran baa lagu jiraa. Fa in khiftum fa rijaalan aw rukbaana, haddii halisi ay timaado cabsi, salaada gaadiid iyadoo la saaran yahay, iyadoo lugaynayo, mustaqbili alqiblati wagayri mustaqbilihaa yaa lagu macneeyey ee ayaa deedna la tukanaya isagoo qibladii loo jeeday iyo isagoon loo jeedin. Salaatu shiddati alkhawfna waaba loo tegi doonaa insha allahu tacaala. Salaatu nafli safar kolkii sunno la tukanayo, socod lagu jirana, iyaduna istiqbaal uma baahna. Deedna tii khawfka dib buu ka keeni doonaaye, tii sunnuhu yar tafsiiliyo. Wuxuu yidhi: falilmusaafir, ruuxii socotada ahaa, safarkani dawiil iyo qasiir ma kala le. Meeshan kolkii halkan la joogo ee lagu leeyahay salaada qiblada loo jeedsan maayo kolkay sunnaha tahay, safarka oo gaaban rukhsadani way furan tahay, isagoo dheerna rukhsadani way furan tahay. Ruksooyinkii safarka dheer ku xidhnaa tani ka mid ma aha. Wuxuu yidhi deedna: falilmusaafiri waxaa u sugan atanafulu sunnaysi raakiban wa maashiyan, isagoo fuushanaya isagoo lugaynayaba, wain qasura safaruhu, safarkiisu haba gaabnaade eh, isagoo fuushanaya isagoo lugaynayaba. Maxaa yeelay waxaa Bukhaari warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii calaa raaxilatihi xaysu tawajahad, gaadiidkuu ku dul tukanaya meeshay u jahaysataba. Riwaayo kale naxwa almashriq bay ahayd. Faidaa araada alfariidata, kolkuu salaad farada doono, nasala, wuu ka dhaadhici jiray oo fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeedsan jiray. Kolka waxa weeye salaadii sunnaha ahayd waa loo tukanayaa gaadiid iyo lugba. Fa in kaana raakiban, hadduu wax saaran yahay ruuxu, wa amkana ay suuro gashay istiqbaaluhu, xagga qiblada inuu u jeedsado, wa itmaamu arukuuci wasujuud, rukuucdii iyo sujuuddiina inuu dhammaystira, fii maxmilin, maxmil dhexdii uu ku dhammaystiro, aw safiinatin, ama safiino dhexdeed, doonni dhexdeed, lazimahu, wuu ku waajibayaa dhammaystirkaasi. Wain lam yumkinhu, hadduuna u suuroobinna, lazimahu, waxaa ku waajiba alistiqbaalu cinda taxarumi faqad, kolkuu xidhanaya uuna xagga qiblada inuu u jeedsaday, sahula, hadday fududahay. Bian kaanad, waa inay tahay waaqifatan, mid taaganoo, wa amkana, uu suurooba, inxiraafuhu, isaga leexashadiisu, aw taxriifuhaa, ama iyada leexinteedu, aw saa'iratan, ama waaba mid socotoo, sahlatan, fudud oo wasimaamuhaa, hoggaankeeduna biyadihi, gacantiisuu ku jiraa. Wain shaqa, hadduu dhibayo, bian kaanad casiratan, waa mid culus, aw maqduuratan, ama waa mid xidhiidhsan, falaa, kolkaa waajib ma aha.
Wuxuu yidhi ruuxani gaadiid hadduu saaran yahay oo ay u suuro gashay isagoo gaadiidka saaran inuu qiblada u jeedsado, rukuucda dhammaystiro, sujuudda dhammaystiro, maxmil bay ugu suurowday. Maxmilku waxa weeye wax gaadiidka dushiisa lagu fuulo oo maxmil iyo hawdaj labadaba gaadiidkaa lagu dul fuulaa, laakiin hawdajkuna waa sida sanduuq keliyata oo kale, waa kii Sayidatina Caaisha ay lagu qaadi jiray. Waa lagu dhex ridayaa ruuxa, deedna waa la dul dhigayaa. Waa sanduuqa. Maxmilkuna waxa weeye sida wixii labada dhinac lagaga rari jiray oo kale weeye, oo dhinacanna waxaa la fuushiinayaa ruux, dhinacanna ruux baa la fuushiinayaa, laba ruux oo isu dhiganta oo isu raranta. Waa macashariig, waa kii lagu lahaa kolkii xajka laga hadlayay. Ruuxi adigu haddaadan si kale gaadiidka u qabanaynin, shaqu maxmil waa inaad hesho, iyo kii kale kuu rarmi lahaa ee dhinaca kala fuuli lahaa, labada waa inaad isla hesho. Kolka maxmilku waa kaa, laakiin hadda maxmilka maca hawdajkii oo yaa loo jeedaa, waxaan gaadiidka la dul saari oo dhan baa loo jeedaa. Ama dooni weebay, deedna doonida dhexdeeda qibladuu u jeedsan karaa, taagni buu ku tukan, rukuucdii buu dhammaystiri, sujuuddii buu dhammaystiri, way u suuro gashay soo maa? Sidaa ha yeelo. Hadday u suuro geli weydo inuu sidaa yeelo, kolkuu salaada xidhanuun xagga qiblada ha u jeedsado. Waa hadday u fududdahay inuu xagga qiblada u jeedsado markaana. Oo siday ugu fududaatay? Neefkiibaa taagan, deedna isagoo taagan buu ruuxu jeedsan karaa, amase wuuba jeedin karaa maca neefkaba, ama neefku wuuba socdaaye, laakiin waa neef laylyanoo hayinahoo leexintiisu ay fududdahay, hoggaankeedana isagaa gacanta ku hayo, wuu soo leexin karaa. Haddii laakiin neef adag uu yahay, waa casira, waa neefaan la leexin karaynin, ama waabuu xidhiidhsan yahay oo ku kaluu ku xidhiidhsan yahay oo leexini kaba suuroobi mayso, kolkaa qaabilitaankii waajib ma noqonayo, ee sidaa uu yahay unbuu salaadii ku gelayaa. Wayuumi uu ishaarayaa ilaa maqsidihi, waa xagga uu u sii socdo uun, birukuucihi wa sujuudihi, rukuucdii iyo sujuuddiina wuu ishaaray, xaggaa uu u sii socdo unbuuna ku ishaarayaa. Wayajibu kownuhu akhfada, weliba sujuuddu inay ka hoosaysa rukuucda waajiba. Walaa yajibu ma waajibayo sagaayatu wuscihi, karaankiisa dhammaantii inuu dhammaystirayo waajib maa. Ruuxu rukuucdii iyo sujuuddii xagga maqsidkiisu uu sujuuday, laakiin sujuuddu ha ka hoosayso rukuucda, wuscigiisa gaayihiisa inuu dhammaystiraana waajib maaha. Walaa wadculjabhati, wejiga inuu duldhiga cala daabatina waajib maaha. Falow takallafahu, hadduu iskallifo jaaza bannaan. Ruuxii hadduu isagu iskallifuu dul dhigo, hoos u dhaadhaco, way bannaan tahay. Walmashyu socod, walmaashiidha ruuxii socday, yarkacu waa rukuucayaa, wayasjudu cala alardi wayamshi fi lbaaqi inta kalena. Wayushtaradu listiqbaalu baa shardiga fi lixraami kolkuu xidhanaya iyo warukuuci wasujuudi faqad. Ruuxu salaad sunna ah buu tukanaya, wuuna lugaynayaa. Salaada kolkuu xidhanayo xagga qibladuu u jeedsan, kolkaasuu xidhanaya, deedna wuu iska dhaqaaqay, meel buusi wuu lugaynayaa. Meeshii uu sii socday buu isagoo socda faatixadii iska aqrinaya, qur-aan wuxuu aqriyaya buu aqriyaya, wuu sii socdaa soo ma ah? Kolkuu rukuucdii wakhtigeeda jooga xagga qiblada intuu u soo jeedsado ayuu rukuuc dhammaystiran yuu rukuucayaa. Ma rukuucay, ictidaal baa jooga soo maaha? Samica allaahu kolkuu yidhaahdo ha iska dhaqaaqo, dhowr tallaaba ha sii gooyo isagoo samica allaahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamduda sii haya. Haye, sujuuddii buu doonayaa soo maaha? Ha soo jeedsado xagga qibladii intuu u soo jeedsado, sujuuddii oo dhammaystiran wejiga dhulka ha dhigo. Juluuska bayna sajdataynkii male kicitaan isagu, deedna wuu ka soo toosayaa sujuuddii isagoo sidii u fadhiyu juluuskii la iman, haddana sujuuddii labaad buu ku noqon. Kolkuu ka kaco ragcaddii labaadna waa sidaas oo kale. Tii labaad kolkuu dhammaystirtay atixiyaadka meeshiisii labada sujuudood kolkuu dhammaystiro ee meeshii atixiyaadka uu joogana Wuu iska kacayaayo atixiyaadka taagni buu ku atixiyaadsan, sidii buu assalaamu calaykum ku odhanayaa. Walmaashii ruuxa lugaynayaa yarkacu wuu rukuucayaayo, wayasjudu wuu sujuudi cala alardi dhulka, wayamshii fi lbaaqi inta kalena wuu lugayn. Wayushtaradu listiqbaalu qiblada inuu u jeedsadaa shardiga filixraami xidhashada iyo warukuuci wasujuudi faqad, rukuucda iyo sujuudda keliyata. Wayushtaradu waxaa shardiga dawaamu safarihi socodkiisuu socod joogta ah inuu yahay, inuu socodkiisu daa'ima dee hadduu nagaado arrintii waa isbeddel. Wa lusuumu jihati maqsadihi dhankii uu u sii socday uuna waa inuu laasimo ilaa ila alqiblati mooye. Dhankaad u sii socotaa qiblo ku ah ee dhankii ha ka leexan, laakiin haddaad dhankii ka leexatood xagga qiblada u leexata dhib male, asalkii baad u soo noqotay. Haddaba safarku daa'im ha ahaadaa la yidhi. Fa in balaqa hadduu gaadho fii athnaa'ihaa salaadii isagoo ku dhex jira mansilahu halkuu ku socdayba, aqalkiisiibuu gaadhay, aw maqsidahu ama halkuu ku qasadsanaa, aw beladan ama magaalo, nawal iqaamata bihi inuu ku nagaado uu niyooday, wajaba itmaamuhaa salaada dhammaystirkeediibaa waajiba birukuuci wa sujuudin waistiqbaalin, waa rukuuc iyo sujuud iyo istiqbaalba lagu dhammaystira, wa cala alardi dhulka dushiisa, aw daabatin waaqifatin ama daaba taagan. Wuxuu yidhi ruuxani meeshii uu ku aqalkiisii buu yimid ama halkuu ku socday ama magaalo inuu ku nagaado uu ku tala gashanaa buu yimid, salaadiina dhexduu wadaa. Inta hadhay rukuucda inuu dhammaystiro, sujuudda dhammaystiro, qiblada u jeedsado, sidaasaa waajiba. Oo kolkaa ama dhulku ku dhammaystiri ama neef taagan dushiisuu ku dhammaystiraya. Waman xadara alkacba, qaababka qiblada loogu jeedsan buu hadda geliye. Waman xadara alkacbata ruuxii kacbada joogaba wuuba u muuqdaa, lazimahu waxaa ku waajiba istiqbaalu caynihaa kacbada caynteedii inuu qaabilo. Ee falow istaqbala hadduu qaabila alxijraa, waa xijru Ismaaciil buu qaabilay, aw kharaja ama waxaa baxay bacdu badanihi jidhkiisii in ka mid a canhaa qibladiiba ka baxay, lam tasixa salaadiisu asixi mayso, ilaa an yamtada inuu dheeraado mooye safun baciidun saf fog oo fii aakhiri masjid alxaraam, masjidulxaraamka aakhirkiisa, walow qarubuu hadday kusoo dhowaadaanna lakharaja bacduhum qaarkood baa ka bixi qibladii, fa innahu yasixu lilkulli dhammaan wuu u asixi. Wuxuu yidhi ruuxu haddii uu joogaba kacbadii, masjidulxaraamkiibuuba joogaa, masjidulxaraamkii kolkuu joogo kacbada caynteeda ha qaabila buushi. Ee haddii uu xijru Ismaaciil qaabilo ama ruuxa jidhkiisii in ka midih kacbada ay bannaanka uga baxdo, salaadiisuu sax noqon mayso, istiqbaalkii baan la haynin. Laakiin hadduu saf masjidulxaraamka xagga dambe kaga tukanayaa intuu dheeraado oo saf wuu fiday wuu fiday wuu fiday, oo safkaasi hadday soo dhaqaaqaan oo xagga kacbada u soo dhaqaaqaan, dee in yarunbaaba kacbadii ku toosiye, qayb baa kacbadii dhinacyada ka mari, sax bay noqonaysaa. Maxaa yeelay shayga yar marba markii laga durko istiqbaalkiisuu wuu soo waasac noqdaa. Oo dee hadduu safku isqabto waaba kii lagu lahaa cadceeddu halkay ka soo baxday iyo halkay u dhacdo, hadduu saf isqabto adduunka oo xagga qiblada uu u jeedsado sax bay u noqonaysaa. Haddana safkaasi hadda hadduu dhaqaaqo xagga qibladii u dhaqaaqa, dhowr ruuxunbaa qiblada ku toosi dee oo ku toosnaanaysa, haddana sax bay noqonaysaa. Shay kolba kolkii laga durko, shaygu kolkuu yar yahay kolba kolkii laga durkuu istiqbaalkiisuu sii fududaanayaa. Waman sallaa kii tukada daakhila alkacba, kacbada gudaheediibuu ku tukaday, wastaqbala jidaarahaa kacbada jidaarkeediina wuu u jeedsaday, aw baabaha almarduud ama albaabkii kacbada oo ceshan, aw ilmaftuuxa ama albaab furanba, wa catabatuhu laakiin albaabka catabadiisiibaa thuluthaa diraacin hal dhudhunahoo saddex loo kala gooyey labadii dhan taqriiban, weliba waa taqriiba, saxa waa asaxayaa, wa ilaa haddii kale falaa asixi maayo.
Ruuxu Kacbada gudaheediibuu ku jiraa. Kacbada gudaheedii kolkuu ku jira, jidaarkii Kacbaduu qaabilay ama albaabkii Kacbaduuba qaabilay, albaabkuna wuu ceshan yahay ama albaabku wuuba furan yahay, laakiin albaabka catabadiisa ayaa hulusay diraacin koru qaadan, waa taqriiban, waa sax. Haddii kale albaabkii oo furan catabadiisuna ayna hulusay diraacin dhannayn hadduu ruuxu qaabilo, salaadiisu sax ma aha. Hadda Kacbada gudaheediibuu ku jiraa, istiqbaalkii lagama hayo weeye kolkaana. Wain kaana bimakata, hadduu ruuxu Maka joogo, wa baynahu wa bayna alkacbati xaa'ilun khilqiyun, wax teedahahoo Ilaah ku abuuray baa u dhaxeeya, aw daari'un, ama ku la sameeyey oo dad sameeyeen baaba u dhaxeeya, falahu lijtihaad. Wuxuu yidhi ruuxu Makuu joogaa, isagiyo Kacbadiina teedah baa u dhaxeeya. Teedahaasi waa ku Ilaahayba ku abuuro, buurtii Abiqubays baaba kaga gudban, ama buurahan Makaadee faraha badan, Maka waa wada buure ah, yay buuri ku gudban tahay. Waxaaba ku gudban xaa'il dhaari ahoo dad baaba sameeye, waa cimaaradahan dhaadheeree dee la wada dhisay yaa ku gudban. Falahul ijtihaad, qibladii kolkaa inuu ku ijtihaaduu heli karaa ruuxaasi oo qibladii dhankay waa haddii aan la helin khabaru hiqa. Kolkii horta la waaya cayntii Kacbada, ruux hiqa ah warkiibaa la qaadanaya. Warkaa haddii la waayo yuu ijtihaadku imanayaa. Falahul ijtihaaduda waa kolkii khabaru hiqa la waayo. Wa in wadaca, haddii uu dejiyo, mixraabahu, ruuxu meesha uu ku tukanayo, calal cayaani, aragtibuu ku dhigay, sallaa ilayhi abadan, weligii halkiisaa unbuu isaga tukan. Makaad joogtaa, adoo Kacbadii kuu muuqato yaad mixraabka aqalkaaga samaysay meeshaad ku tukan lahayd. Weligii halkaa unbaad iskaga tukan, weligiiba cimaarada ha idinka kacaan dhexdiinna. Meeshii len mayna guurine, adna maadan guurine, kolkii hore waad arkaysay, waad ku dhigtay, halkii sideedii unbaad ugu tukanaysaa. Sallaa ilayhi abadan wey. Waman haaba canhaa, ruuxii ka maqnaada, fa akhbarahu, waxaa u warramay, bihaa, Kacbadii, maqbuulu riwaayati baa u warramay, nin warkiisa la qaadan, can mushaahadatin buu uga warramay, wajaba qabuuluh. Meeshii wuu ka maqan yahay, ruux warkiisa la qaadan baa u warramay qibladii halkay tahay, mushaahaduuna ka warramaya, aqbalitaankiisa waajiba. Wakadaa, sidaasoo kale, yajibu, waxaa waajiba, ictimaadu mixraabin, mixraabka in la cuskado oo bibeledin ku yaala magaalo, aw qaryatin, ama tuulo ku yaala, yakhuru, ay badan yihiin, daariquuhaa, dadka maraya badan. Wuxuu yidhi meel magaalo ah, waa magaalo weyn ama waaba tuulo yara, laakiin waa tuulo dadku ay aada u maraan, masjidkeeda mixraab baa loo sameeyey, meel baa loo jeediyey, halkaa unbaad adna isaga jeedsanaysaa. Hadday meeshani khalad tahay, dadkii adiga kaa horreeyey yaa sheegi lahaa khaladnimadeeda. Wa kullu makaanin, meel kasta, sallaa ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, uu nabigu u tukaday oo wadubida la koobay, mowqifuhu, halkuu joogsaday rasuulka yaa la hayaa, mutacayinun, waaba caynoobaysaayo ijtihaad ma bannaana. Walaa yujtahadu fiihi, lagumana ijtihaadayo, laa bitayaamunin walaa bitayaasurin, midig iyo bidix midna loogu ijtihaadi maayo. Meel waxaa la hayaa uu rasuulku ku tukaday oo la dabdiyey. Halkii uu rasuulku ku tukaday ee la dabdiyey kol haddii la hayo, midigna loogama leexan karo, bidixna loogama leexan karo. Waxaruma bimixraabihi calayhi salaamu, waa kii lagu lahaa ijtihaadku mixraabkii rasuulka waa xaraam. Wa bimaxaariibina almawthuuqa, mixraabyadii aynu inagu lahaynee lagu kalsoonaana, iyadana waa ijtihaadku xaraam weeye. Laa yamnatan wayasratan, bidix iyo midig haddii looga yar leexdo, taasi iyadu xaraam ma aha, maxaariibteenna wey. Laakiin mixraabkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, meeluu rasuulku ku tukaday oo la dabdiyey baa la hayaa, dhan midig iyo bidix midna ugama leexan kartid wey. Wayajtahidu bihimaa fii gayrihi min almaxaariib, midig iyo bidix waa lagu ijtihaadi karaa mixraabyadii kale een kii rasuulka ahayn.
Wain lam yajid, hadduuna ruuxu helin, man yukhbiruhu, ruux u warrama, can mushaahadatin, aragti uga warrama, ijtahada bidalaa'ili, daliiluu ku ijtihaadi. Ruuxu wuxuu waayey cid u warranta qibladii dhanay ka tahay, ha dadaalo kolkaa, daliiluuna kolkaa ku dadaalayaayo, daliiladaa uu cuskanayaay dee qudbigii waxaa jirta, cadceedii, xidigihii kale, dabaylahaa la eegaa, waxyaalo badan baa la eegaa kolkii qiblada lagu ijtihaadayo, daliiladaasuu cuskanayaa iyo bahladii dee lagu calaamadaysanaya ee mujihaada ahaa ee dadka jihada tusinayay. Ijtihada bidalaa'il. Fain lam yacrifhaa, hadduuna daliiladii garanayn, aw kaana acmaa, ama wuuba indhala'y, oo indhooluhu biyaha wuu ku dadaalaya, qiblada kuma dadaalo. Adilada qiblada waa basari, laakiin adilada biyuhu dhadhan bay noqon karaanoo urin bay noqon karaanoo dhegtaa wax lagaga dareemi karaa, oo dhaqdhaqaaqa biyaha inta dhegta loo dhigo, weelkii la taabta ee ruxmayey dhegtaa lagu dareemi kolka. Laakiin adilada qibladu waa basarka keliyata, indhoole marka dadaal kuma leh adilada qiblada. Aw kaana acmaa, waaba indhoole, qallada basiiran, ruux indhaqabuu qabsanaya. Wain tayaqana alkhata'a bacda salaati bilijtihaadi acaada. Kolkii ruuxu salaadii ijtihaad ku tukaday ee uu tukaday dabadeed buu inuu qaldanaa dib ka ogaaday. Kolkii horena ijtihaad buu ku tukaday, salaadii waa soo celis. Wain tayaqana, hadduu yaqiinsado, alkhata'a, khata buu yaqiinsaday, bacda salaati, tukashadii dabadeed uu bilijtihaadi ku tukaday, acaada, salaadii wuu soo celinayaa. Wayundabu lilmusalli, ruuxa tukan waxaa sunnaa an yakuuna bayna yadayhi, inay hortiisa tahay, sutratun, sutro oo thuluthaha diraacin, diraac thuluthaynkii dhan, aw yabsudu, ama inuu fidsado, musallan, waa wax lagu tukada sajaayadii oo kale. Fa in cajaza, hadduu kari waayena, khada khadan, xariiqin buu jeexanayaa, calaa halaathati adrucin. Fayaxrumu, deedna waxaa xaraama, almuruuru, maritaan baa xaraama, xiina idin kolka. Wayundabu, waxaa sunna a dafcul maari, ruuxii hormara in layska celiyo, bil ashali, sida fudud. Wayasiidu, wuxuu siyaadin dafciga, qadralxaajati, kolba baahidu intay keento, ka saa'ili, sidii ruuxii saa'ilka ahaayoo kale. Fa in maata, hadduu dhinto kii hormarayay difaaciibuu ku dhintay, fahadarun, waa wax ka soo qaad la'aan. Fa in lam yakun sutratun, haddayna sutra jirin, aw tabaacada canhaa, ama uu ka fogaado, kuriha almuruuru, maritaanku waa karaaho, walaysa lahu dafcu, mana difaaci karo. Walow wajada fii safin furjatan, hadduu ka helo, falahu lmuruuru, maritaan wuu leeyahay, liyasturahaa, si uu meeshaa u buuxiyo. Ruuxu kolkuu salaada tukanayo inuu ishordhigaa fiican sutro thuluthay diraacin dhan, waa dhudhunkaasoo saddex loo kala gooyey laba. Idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin, ruux kolkuu tukanayo sutro xaggeeda, waliyadnu minhaa, ha u dhowaado, walaa yaqdacu shaydaanu calayhi salaatahu, kolkaa shaydaan ka goyn maayo wey. Marka sutradaas yuu dhiganayaa. Sutradaa kolkuu dhigto, sutradaasi waxaa weeye waa gidaar, waa tiir, waa wax muuqda. Hadduu waayena masalluu fidsanaya, masallaha hadduu waayena xariiqin buu jeexanayaa oo saddex dhudhun kolkaa u jirta isaga, halaathatu adruc weeye, saddex usul bay u jirtaa. Xilligaa in la hormaraayo waa mamnuuc. Kol hadduu ruuxu sutradaa dhigto, in la hormaraay ruuxa hortiisa mamnuuc bay noqonaysaa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka maqlay, wuxuu rasuulku yidhi: low yaclamu almaru bayna yaday almusalli maadaa calayhi, ruuxan ruuxa tukan hormari hadduu garan waxa dembi soo gaadhi, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Isagoo 40 taagnaada yaa uga fiicnaan lahayd inuu hormaro. 40kaasi ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, raawigii ma garanaya buu yidhi. Kolka dembiga dul saaran hadduu garanayo ruuxu maba uuna mareen.
Wayundabu dafculmari bilasal, weliba kolkaana ruuxa waa layska celin, sida fudud baa laysaga celinayaayo. Sida fududee loo celina waa maxay? Waa qadrulxaaja weliba loogu sii daraya, sidii saa'ilkii oo kale oo hadduu kaagaga joogsan waayo kolkaad u ishaarto, waxa weeye haddana waa kolba kolba intay baahidu keentaad joojinaysaa. Hadduu joogsan waayo la dagaal, hadduu ku dhinto wax ka soo qaad male la dagaalka, waa shaydaan weeye. Kolkaa kaasi hala diilo. Falyadfachu fainabaa falyuqaatilhu weeye, fainamaa huwa shaydaan, waa shaydaane, kolkaa hala dagaalamo. Wuxuu yidhi meesha sutraba haddayna jirin, adaa iska tukanaya, sutrana maadan dhigan, ama sutradii waabad ka fog tahay oo waabad ka durugtay, in la hormaraayo waa karaaho oo ruuxa uma fiicna maraya, laakiin kan la hormari iskama celin karo, isba muuna dhiganin waxbee, muxuu dadka isaga celin? Haddii safkii meel bannaan laga heli karana, ruuxii aan buuxinine meesha hortiisiihe ay bannaanta, inta la hormaraa meeshii la buuxinaya, isagaa gabood falay meeshaasoo bannaan kolkuu xagga dambe ku xidhay, isagaa gabood falay, waa la hormari, waa la buuxinayaa. Fain lam yakun sutratun, haddayna jirin, aw tabaacada canhaa, ama uu ka durkay, kurihal muruuru, waa la nacaa, walaysa lahu dafcu, laakiin difaac ma heli karo. Walow wajada fii safin, hadduu ka helo furjatan, meel bannaan, falahu lmuruuru, ruuxu maritaan wuu leeyahay, liyasturahaa, si uu furjadaa u buuxiyo, meeshiibuu buuxinaya. Baabu sifati salaati, wallahu.